Guddigii soo qabanqaabiyey tartankii lagu maamuusayay laacib Maxamed Xaaji Aadam Urey ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu soo xirayay laguna abaalmarinayay kooxihii kaalmaha hore ka galay tartanka iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay muddadii uu ka socday magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan kasoo qayb galay ciyaartoydii hore ee Soomaaliya dhinaca kubadda cagta, kolayga iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga waddanka, iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay gunaanadka tartankii lagu weyneynayay laacib Maxamed Xaaji Aadam Urey, kaas oo 2 bil ka socday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa goobta ka hadlay in badan oo ka mid ah laacibiintii hore ee Soomaaliya, iyagoo u mahadceliyey dadkii ka soo shaqeeyay qabsoomidda koobkii lagu weyneynayay marxuum Maxamed Xaaji Aadam Urey ee ku geeriyooday magaalada Toronto ee waddanka Canada, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la sii wado barnaamijyadan oo kale.
Maxamed Xaaji wuxuu ahaa yacni nin aad iyo aad u fiican oo degan, saaxiibna waa ahayn, oo deeqsi ah oo runtii dadka ixtiraamo, cayaartiisana aad iyo aada loo jeclaa.
Tiimka Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqeeya oo sharafta leh, waxyaabaha ay sameeyeen horumarka leh waa wax la taaban karo. Dadka taariikhda isboortiskana baal dahaba ayay ka galeen. Waxaan leenahay dhammaan dadka isboortiska ka shaqeeyana ha ku daydaan dadkaas taariikhda quruxda badan ay sameeyeen, ha ku daydaano, tallaabadaasna ha qaadaano.
Maxamed Xaaji wuxuu qaaday toddoba Jenaraal Daawud, laba Jenaraal Daawud, saddex saddexna koobkooda waa xareeyey. Asaga Yusuf Shaqaaq Daylood, kooxda waa badan tahay, waa badan yihiin, ma la tiri karo, laakiin hal wax oo dadka dheeraya waxay tahay bacaad ninkuu ku arko, cunuguu arko, oo soo wadi jiray, naadiguu keeni jiray, oo dhihi jiray: "Ninka hala dhiisiyo, hala dhiisiyo, hala keeno." Alxamdulilah, Allah yarxamu, waa tegay walaalkeen, waa sabr iimaan. Maxamed laba walxaato isku darsado: teknikadiisa, cayaartiisa iyo qiimeynta dadka uu qiimeynayo.
Inta qurbaha joogayna xiriir fiican aan lalahay, walaal fiican oo qaali oo ahay, gabaraan saaxiibna horeer Talyaan isla ahayna waa qabiyey. Walaalkeen Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Axmedey Hilowle Maxamuud oo ka mid ahaa guddigii abaabulka tartankii lagu maamuusayay laacib Urey ayaa u mahadceliyey intii ka qayb qaadatay, isagoo sheegay inay qaban doonaan tartamo kale oo lagu maamuusayo halyeeyadii ka baxay isboortiga waddanka si wax badan looga barto taariikhdooda iyo guulaha ay gaareen.
Sheekh Maxamuud Cadow kor Allah ka dhigo, asaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa intii kale soo qayb gashay, mar walbana saana wax u xusi doonaa, waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah maamulka, macallimiinta iyo taageerayaasha kooxda Jenaraal Daa'uud ee hantay koobkii lagu maamuusayay ciyaaryahan Maxamed Xaaji Aadam Urey ayaa iyagana u mahadceliyey sida wanaagsan ee loo soo gunaaniday koobkii quruxda badnaa ay ka qaadeen kooxda Asal 24.
Reer Yaaqshiid haddaan nahnay, walaalkeena Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah naga wada siiyo. Intii soo agaasintane waxaan leenahay sharaf iyo ciziga noo tahay inaan ka soo muuqanno. Marka xigto, waxaa sharaf noo ah in aan annagoo ah reer Yaaqshiid magaca degmada Jenaraal Daa'uudna ku ciyaaraynay aan ku guulaysanno tartankii lagu maamuusayey walaalkeen Allah u naxariistee lagu maamuusayey. Sharaf kalena waxay noo tahay asagoo magaca Jenya ku ciyaarayo oo wuxuu ku guulaystay, hadda la sheegay taariikhda ragga ay ka sheekeynayeen, inuu koob Jenaraal Daa'uud dhowr jeer uu ku guulaysto asigoo lagu xusaayo Jenaraal Daa'uud. Koobkii lagu xusaayo ee Jenaraal Daa'uud ku guulaystana sharafay noo tahay.
Tiimka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, maamulka, kulli waxaan u mahad celinayaa nin yidhaaho Macalin Cabdi Kuus nin yidhaaho, waxaan mahad celinayaa J Axmed Yale, waxaan u mahad celinayaa nin Mahad la yidhaaho, waxaan u celinayaa tababaraha kooxda. Kulli waxaan u rajaynayaa waqti fiican iyo nasiib fiican u rajaynayaa.
Kooxdeeda dadaalkeeda aad iyo aad, dadaal isku xir badan, dhege oo ismaqlo iyo hadal oo isku dhegolug. Banoonigana waa in laismaqlaa, waa in laisku toofiiqaa. Guushaan aan gaarnana guul aad iyo aad aan ugu faraxsanaa waaye.
Si kastaba, waxaa la abaalmariyey shakhsiyaadkii iyo kooxihii kaalmaha hore ka galay tartankii lagu weyneynayay marxuum Maxamed Xaaji Aadam Urey, xidigii hore ee qaranka Soomaaliya, gobolka Baay iyo naadiga LLB Jenyo oo dabayaaqadii 2019 ku geeriyooday waddanka Canada.